Waxaan marka ugu horeysa jecelahay inaan soo dhaweeyo una mahadnaqo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo Wasiir Suleymaan Koore noogu yimid walaalahano Somaliland. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa gurmadkii walaalnimo ee habeenkii xalay ahaa aada nagu soo gaadheen, maaragtay aada nagu garab istaagteen, oo muujinaya xidhiirka walaalnimo iyo dhiig ee ka dhexeeya deegaanka iyo Somaliland. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay in xidhiir noocaas oo wanaagsani oo dareen dhaqashaa uu ka dhex jiro labada deegaan, labada deegaankanaga iyo Somaliland. Waxaan naga garanayno kolley shacabkuna waad arkayseen siday uga falcelinayeen. Waana xeer inoo bilowday oo mustaqbalka insha Allah masiibooyinka hadda dabka uun aan ku ekaan doonin ee kuwa kalena in sidaa uun looga wada qayb galo yaan rajeynayna haddii Alla. Marka walaal aad baad mahadsantihiin, waanan maaragtay idin mahadnaqaynaa. Si guud dowladda Somaliland waan u mahadnaqaynaa, si gaara maayar Cabdikariin oo xalay isagu dee gurmadkii qaybtii ugu muhiimsan ka qaatay, aad iyo aad baan isaga ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay shukran, waad mahadsantihiin.
Runtii waxaanu halkan u nimid inaanu idin soo gaarsiino taasi aanu ka soo qaadnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah inaanu idinkala qayb gallo dhibaatadan soo gaadhay dadka dowlad deegaanka Soomaaliyeed, oo runtii ah masiibo aan yarayn. Aanu dareemi karno tii teedii markay dhacday sida ay dadkii iyo deegaankeedii u saamaysay Somaliland ama deegaanada Hargeysa suuqii Waaheen. Waxaanu garan karnaa dhibaatada uu dhaqaale ahaan iyo bulshadii deegaanka ku noolaydba uu geysan karo oo aan yarayn. 900 oo dukaan in ka badan marka ratioga qofka Soomaaliga ama family sizeka Soomaalidu leedahay waa seven baa ugu yar. Marka lagu dhufto intaa iyo intii caayilada ahayd ee ku dul noolayd iyo intii gacan ahaan ka faa'iidaysay iyo gaarigii iyo qofkii iyo kii dilaalayay iyo cashuurtii ka soo gelisay, dhaqaale ahaan intay dalka taabanayso waa la garanaya. Wax dhib yar maaha, wax dhib yar maaha. Waxaanu madaxweyne u soconay inaanu arrintaana idinka tacsidayno walaalnimo iyo ehelnimo. Ee dhaqaalaha Jigjiga yaallaa waa dhaqaalaha Hargeysa yaalla. Qofku hadda wuxuu yimaadaa Hargeysa, koobka shaaha oo aan la dhammaysan ayuu halkan iman karaa, Hargeysana tegi karaa. Waxaana is leenahay runtii waayo aragnimona wixii aanu hayno inaanu xirfaddaa idinkala qayb galno, sababtoo ah maanta ayay ku beegantay Hargeysa in qeybtii dowladda la dhagax dhigo oo lacagteedii dhammaato, ama Soomaaliya ha ururiso hoo dadka af Soomaaliya ku hadlo oo dhan meel kasta ay joogaan way ka qayb galeen ama ka qayb qaateen dhismaha suuqa Waaheen. Waxaanu dareemi karnaa dhibtaa dowlad ahaan wixii awoodi noqoto iyo wixii waayo aragnimo noqotaba ka Soomaalida ahaan waxaanu runtii rabnaa inaanu idinkala qayb galno noocay u tahay, sababtoo hadda anagu waayo aragnimo suuqii dhibaha ugu badan ee hadda maanta markaan meeshii publicaa tagnay waxyaalihii aan dadka kala hadalay waxaa kow ka ahaa oo aanu dareemaynin inaan dadka af Soomaaliya ku hadlaa deegaan kastoo ay joogeen aanay aqbalayn inay raacaan shuruucda dabka ee suuqyada waaweyn iyo sida loo ilaalin. Maayarka iyo dowladda Somaliland wakti aad badan bay ku qaadatay in dadkii la aqbalsiiyo wadooyinkii iyo qaabkii dabka loo ilaalin lahaa suuqyada casriga ee dib loo dhisay. Waana dhaqankeeni. Taasina waxay keenaysaa guuldarro fara badan oo soo noqnoqota. 12 suuq from Gaarisa ilaa Jigjiga ilaa Hargeysa, 12 suuq oo Soomaali leedahay ayaa gubtay oo hanti aada u badani taal. Waxaa ku koobaya iyaga Geeska Afrika oo dhan ma garanay.
Haddaan nahay anagu matalayna xukuumadda Somaliland, maadaama tanoo kale ayna soo martay, xanuun badan bay nagu qabatay. Markaanu xalay aragnay aan dareennay, waan haleeli kari weynay saaka subaxnimadii. Anagoo ka mid ahaa iminka anuu guddiga Waaheen baan ku jiray, inaan joogo dhagax dhigii bay ahayd markaan joogo, laakiin waxay noqotay inaan soo baxno oona halkan nimaadno si aan khibraddeeda ugu darno. Dabkii wuu dhacay, Waa xukun Ilaahay. Khaladaadka aynu sameynay farsamana waa la wada garan karaa dhulka Soomaalida, sidaa uu wasiirkii ugu horreeyey sheegay. Loo baahan yahay deg deg dowladaheenu inay gacan xoog leh ay uga qaadaan suuqyadoo dhanba, lamana soo kaban karo runtii hantida baaba'aysa mar kastaba. Waxaa laga yaabaa maanta suuqa dadkii ku noolaa oo laga yaabaa ganacsato muuqaal fiican lahayd maanta inay qaarkood masaariifta ay ku biileen oo cubadkoodii maanta aanay waxba gacanta ku hayn. Dhibaatooyinka intaa leega dhacay waxaan u baahanay inaan ka hortagno, inaan ka shaqayno, inaanu mataqaanaa ka dagaalana loo baahan yahay. Joogsiga 900 iyo inta ka badan ee hantiyood ee xalay baaba'ay inaan deg deg wax uga qabanno. Waxaan kolleyn guddiya la-aan u samaysaan intaad awoodi kartaan, maamulkiina idinkaa nidaamkiina garanaya, shacbiga qudhidiisa la kiciyo, guda iyo dibadba dadka wax la soo taro. Waxaa laga yaabaa haddaynu dib u habayno suuqeenaas in intaa maanta inaga luntay aan soo celin karno.
Anagoo matalinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, in wax walaanu qaban karno diyaar aanu idinla nahay. Inta wafdigana hordhac kolley ganacsatadii iyo dadkii kale haldoorka laftigooduna way diyaar bay yihiin. Idinkuna maalintii dabka dhacay waay idinkii markiiba usoo gurmaday. Markaa sida aad sheegtay, kolle waxay noqon doontaa in laga wada shaqeeyo wixii dhibaatooyin iyo masaa'ib ee soo kordha. Toban dheeraadka waxa weeye in khibraddii Waaheen berigii dhaweyd iyo qaabkii loo maareeyey wixii laydinku biirin karayo in diyaar laydin yahay oo ay maaragtay xukuumadda iyo shacabkuba ay diyaar u yihiin. Mar walba masiibo iman doontaa, laakiin mar walba gacmaha la isqabsadayaan. Ugu dambeyntiina dadweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waxaan leenahay, shacabka reer Somaliland mar walba waa idin garab taagan yahay, sidaa idinkuba aad garab taagan tihiin. Marka aad baan ugu faraxsannahay adigii iyo dowladda aad saad noo soo dhaweysteen.
Qaranka laga yimaado, codkii Hargeysa iyo dadka reer Hargeysa abaalka ay u hayaan dadka reer Jigjiga iyo Soomaalida Itoobiyaba inaan ku soo gaadhsiiyo. Waxaa aada ogeyd markii suuqa Waaheen gubtay, oo ahaa suuqii ugu weynaa Somaliland, ciidamada debdemiska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ama Jigjiga inay noo soo gurmadeen, madax wasiir ah na ay la socdeen. Arrintaasi waxay ahayd arrin shacabka reer Hargeysa qalbiyadooda ku taala oo reer Hargeysana ay ogyihiin abaal weyn in lagu leeyahay. Xalay markii lasoo sheegay masiibada halkan ka dhacday, codadka shacabka Hargeysa waxay ahaayeen codad isku mid a oo ku baaqaya in la gurmado oo qaranku gurmado, iyada oo markaasi ay ka jawaabayaan wanaaggii loo falay. Ciidamada debdemiska ee Jigjiga ka yimi habeenka waxayna soo gaadheen xilli wakhtigu nagu adkaa, ciidamada debdemisku ay daaleen, dabku uu koono walba ka hilaacay oo aan warwar badan ka qabnay inuu dabku sii fido. Imaatinkoodu wuxuu waxweyn buuna taray, xoog soo kordhana uu noqday. Waxaana ahaydeen dadkayaga walaalaha ah ee geeska ku nool kuwiina soo gaari karayey ee markay dhawaaqayaga maqleenna noo soo jawaabay. Annagoo taa ka jawaabayna ayaa xalay ciidamadii walaaladooda ahaa ee maalintaa ay caawiyeen ayaa iyaguna soo baxay oo xalay intay geysan karayeen geystay, welina jooga. Maraan saaka ku booqday halka la dejiyey oo ay shaqada 9-kii meelaha ka baxeen, ayaan ku uri weli markaa waxay dhahdeen ilaa aan hubino in qiiqaasi damo ma baxayno. Waxay ku tusaa walaalnimada. Waxaan rajeynayaa labada ciidan inay wax kala baran doonaan oo ay aragnimo kala heli doonaan. Dhinaca waay aragnimada waxaanu diyaar la nahay guddiga heer qaran oo shan qof ka kooban, gofanarka, aniga, laba wasiir iyo rugta ganacsiga, inaanu wax alla yaala wixii waayo aragnimo ah ee loo baahan yahay inaanu bixino, waayo shaqa baaxad weyn oo ballaadhan baan soo qabanay oo lagaga soo kabanayo suuqii Waahayna gubtay. Gacantii walaal Soomaalidu walaalnimadu ama dadkooda Soomaaliyeed gacantii u geysteen weyneyd gacan la mid a inay iyaguna ka geystaan suuqan dib u dhiskiisa. Annaguna dowlad ahaan waxba la hadhi mayno.